Waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka Mey, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan.
Mucaaradka oo ku dhawaaqay in 10-ka bisha Meey 2026 xilligii loo ballansanaa gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, iyaguna in ay ku baaqeen banaanbax ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobka xooggan ee uu ka wado magaalada Muqdisho. Ciidamada asluubta Soomaaliya oo iyaguna maanta xirtay wadooyin muhiim ah kadib markii muddo hal sano iyo bar ah ay waayeen wax mushahara, taasi oo fursad u noqon karta mucaaradka doonaya in ay kursiga ka tuuraan 15-ka Mey wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijkan gaarka ah aan ku dul istaagayna dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, janalka subscribe noo saar, barnaamijka like garee oo noo share garee, wixii aragtidaada ah qeybta commentiga nagula wadaag. Aan ku bilownay jawiga siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad aada u xasaasiya kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay maanta shir culus ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn indhaha loogu hayay, maadaama uu ku soo aaday xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka la xiriira dhinaca doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo weliba hay'adaha sharciga ah ee dowladda. Shirkan oo ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha miisaanka culus leh ee ku jira madasha mustaqbalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray go'aamo culus oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ka hor 15-ka Mey oo uu ku egyahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxa ay ku baaqeen in 10-ka Mey oo loo ballansanaa gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay iyaguna qabanayaan banaanbax xoog leh oo looga soo horjeedo dhulboobka dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta mucaaradka ee qabtay shirka jaraa'id ayaa waxaa si cad uu u muujiyey in xaaladda dalka ay hadda gaartay heer loo baahan yahay falcelin dadweyne, isagoo iclaamiyey dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo arrimaha dhulboobka kana dhaco 10-ka bisha Mey magaalada Muqdisho. Baaqiisa ayaa si gaara waxa uu ugu socday shacabka ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan dadka sida xoogga ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku barakicisay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkiisa waxa uu ku adkeeyey in banaanbaxani uu yahay mid ka turjumaya dareenka shacabka dulman, islamarkaana aan loo baahnayn wax ogolaansho ah oo ka yimaada dowladda federaalka ah. Waxa uu tilmaamay in banaanbaxani uu yahay mid sharci ah oo ay xaq u leeyihiin dadka dhibaatooyinka dhinaca dhulboobka ah ay ku dhaceen, isagoo oo ku celiyey in loo baahan yahay in si midaysan loo muujiyo diidmada ka dhanka ah arrimaha dhulboobka iyo barakicinta ka socota gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkiisa ayaa waxa uu xambaarsanaa fariin culus oo ku wajahan hay'adaha ammaanka, isagoo uga digay in ay faragelin ay ku sameeyaan dadka dibadbaxa dhigaya, islamarkaana sheegay cid kasta oo ku kacda xadgudub in lala xisaabtami doono. Dhinaca kale, waxa uu si adag u weeraray sharciyadda hay'adaha dowladda, isagoo oo ku dooday in muddo xileedkii hay'adaha dowladda uu dhammaaday, islamarkaasina aysan hadda haysan wax awood sharciyeed ah oo ay ku sii shaqeeyaan. Aragtidan ayaa ah mid sii hurin karta xiisadda siyaasadeed, maadaama dhinaca dowladda ay si cad u diidan tahay eedeymaha ay u jeedinayaan mucaaradka, islamarkaana ay weli ku adkeysanayso in ay waddo qorshayaal siyaasadeed oo ay ku jirto gogol wadahadal iyo in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in maalintii uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay gogasha wadahadalka in lagu beegay banaanbaxa looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo in maalinkaasi uusan jiri doonin wax wadahadal ah oo furmi doona. Labada dhinac ayaad moodaa inay sii kala fogaanayaan, iyadoo aan weli la helin wax is-afgarada oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedel ku sameeyey. Iyadoo xaaladani sidan u kacsan tahay ayaa waxaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dhacdo kale oo muujinaysa culayska ka jira hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca ammaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliya ayaa si lama filaana waxay u xirteen waddooyin muhiim ah oo gala xabsiga dhexe, taasi oo sidoo kale hormarta dekedda magaalada Muqdisho iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa hakisay isku socodka gaadiidka dadweynaha, waxaana ay abuurtay jahwareer xooggan oo saameyn ku yeeshay dadweynaha.
Ciidamada gadooday ayaa cabashadooda si cad waxay u mariyeen warbaahinta, iyagoo sheegay in muddo ka badan hal sano iyo bar aysan helin wax mushahar ah. Arrintan ayaa muujinaysa dhibaatooyinka dhaqaale iyo midda maamul ee ka jira nidaamka bixinta xuquuqda ciidamada, taasi oo marar badan sababtay in ay gadood sameeyaan ciidamo kala duwan. Askarta qaar ayaa warbaahinta u sheegay inay u dulqaadan waayeen xaaladda, islamarkaana ay go'aansadeen inay codkooda ay si muuqda u muujiyaan. Kadib saacado ay xirnayd waddada ay ku sugnaayeen ciidamadan ayaa waxaa goobta soo gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka, kuwaa oo ku guuleystay in la dejiyo xiisadda. Ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad ayaa la wareegay amniga goobta, iyadoo dib loo furay waddadii xirnayd, taasi oo sahashay in dhaqdhaqaaqa gaadiidka uu dib ugu soo laabto sidii caadiga ahayd. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada gadooday lagu sameeyey hub ka dhigis, kadibna loo gudbiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka si wax looga qabto cabashadooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidanka asluubta Soomaaliya oo ku aadan sababta rasmiga ah ee gadoodka ay u sameeyeen ciidamadan iyo tallaabooyinka la qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xiisad culus oo ku saabsan kala guurka dalka uu wajahayo, iyadoo cadaadisyo siyaasadeedna ay taagan yihiin, taasi oo ka dhigaysa in xaaladda guud ee dalka uu noqonayso mid halis ah. Arrintan ayaa waxaa fursad u arka dhinaca mucaaradka, maadaama ay u baahan yihiin ciidamo iyo weliba hub iyo saanad si ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu qasbaan in uu ka laabto arrimaha doorashooyinka iyo xukunka uu isku dhejinayo. Marka la eego guud ahaan dhacdooyinkan isbiirsaday ayaa waxaa u muuqataa in Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur oo u baahan feejignaan, wadahadal dhab ah iyo xal waara, khaasatan khilaafka siyaasadeed iyo cabashooyinka dhanka ciidanka iyo dareenka shacabka ee ku aadan cadaalad darrada ayaa dhammaantood muujinaya baahida loo qabo hoggaan mideeya dalka, isla markaana wax ka qabta tabashooyinka jira si looga fogaado xaaladda kasii daraysa. Daawade, haddii aad halkan soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Barnaamijka like garee, wixii aragtidaada ana ku dhiibo qaybta hoose ee faallada si aan mar walba ula soconno waxyaabaha aad idinka xiiseynaysaan.